Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Fahamka Koroonaha. Maanta barnaamijkeenna waxaan ku falanqaynaynaa saameyn intee la eg ayuu cudurkan koronuhu ku yeeshay bisheenna barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, sidaan ognahayba, culummada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa dadka aadka ula tacaalaya cudurkan, ayagoo wacyigelinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan kaloon hadda halkaa noo fadhiyaa culummadii iyo dhakhaatiirtii intaba. Intaynaan marka falanqaynin, halkaa waxaa noogu marti noogu ahaa Sheekh Cabdifataax Cabdulle Sheekh Cabdifataax Cumar.
Cumar.
Waxaa halkaa noo fadhiya Yuusuf, Dhaktar Yuusuf Axmed Guuleed. Waxaa Skype-ka qadka noogu jira Sheekh Cabdixayi oo Muqdisho nagala qaybgeli doona barnaamijkan. Waxaa kaloo noogu jira qadka Sheekh Cabdirasaaq Sugulle oo ka tirsan culummada degan waddankan Finland. Intaynaan doodeenna u gudbin, waxaanu samayn doonaa, waxaan doonaynaa inaad daawataan sheekh ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo degan Muqdisho, bal sida asaguna ula tacaalayo cudurkan koroonaha ee loo yaqaano coronaviruska. Kadibna doodeennii ayaanu gelaynaa.
Aniga markii arrintaas ay baxday, markii aan soo laabtay, horta awala xarabka intaa jooga Ilaah baa baryay oo in Ilaahay islaamka uu ka haayo oo dalka Soomaaliya si gaara uu ka haayo. Fafiruu ilallaahi, makhraj kale aniga ma lihin dee dhibaata ay timaado. Xasbiya Allahu laa ilaha illa hu caleyhi tawakaltu huwa rabbul carshi cadiim noo furan in Ilaahay tala saarano. Ilaah baan baryay. Markii aan imiday oo xaaladii aan sii diraasayna, dadka culummada ayaan wacyigeliyey. Markaas isu nimiday, waxaan akhrinay Qur'aan aad u badan, ummadda ayaan wacyigeliyey. Dowladdana waxay diin ahaan aan markaas Alla iga fahansiiyey oo ah in Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, markii uu daacuun uu dilaaco beled adinku aadna joogin oo ka dilaaco, ha u gelina. Beledkaas joogtiin hadduu ka dilaacana ha ka bixina. Macnaha qofkii ugu horreeyey oo karantiil sameeyey Nabiga ohay calayhi salaatu wasalaam oo jiideeyey in cudurka lasii safriyo ayuu diidayay. Sidoo kale Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xoolaha oo buka, geela buka, geel caafimaadka qaba yaan loo geynin, haddii oo candhaysan yaa lagu dirin. Marka geel caafimaad qaba haddii in lagu daray geel buka la diiday, maxaad u malaynaysaa dad caafimaad qaba in lagu daro dad buka ee cudur faafaya ah? Diintiinu waa martay aad bay uga soo horjeedaa. Arrintaas ayaan la wadaagay. Waxaan codsaday inaan dowladda Soomaaliya ay xuduudaha xirto, inay jaadka joojiso, dadka Soomaaliyeed inaysan aadin wadamanka oo ka dilaacay cudurka, kuwa joogana inayna ka soo bixin. Anuu xadiidkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam xusuusinaya, ha noqoto social mediaha. Waxaan go'aansaday inaan talxiya inaan sameeyo, inaan waajahino, inaan dadka dugsida Qur-aanka aan dhahno hala fasaxo, oo markii oo qof muraad leeyahaba in dugsiga la tagaan oo fasaxa la yidhahdo. Macallimiinta aan dhahno Ilaahay noo baryo, ardadan ka farxiyo oo fasaxa, kulligeed fasaxa, iyadoo laba xigma ay ku jirto. Mar haddii cudurkan yimaado, Ilahay nooma keenee, ama caruurta maaragtay isutagooda meelaha ay cariiriga ku tahay oo ku faafi karaa aan ka fikirayna, marna ducadooda aan ka rabnay in laga faa'iidaysto, aan ka rabnay dadkan siday u noolaan karaan. Marka mas-uuliyad intee la agaa saaran madaxda, mas-uuliyad intee la agaa saaran culamada Soomaaliyeed, intee la agaa saaran dhaqanka, ganacsatada intee baa saaran? Saa daraaddeeda waxaan isku dayeynay inaan ganacsatadana ku qancino inaysan raashinka dadka ku qaalin. Dowladda waxaan ka codsanay inay takhfiif sameeyaan cashuur dhaafka muriidka ah. Macallimiinta waxaan ka codsanay inay dugsida fasaxaan, masaajidana waa arkaysa shalay shirkay bayaanka aan soo saarno. Ma sahlana in lagu qanciyo dadka in masaajida saa loola dhaqmo oo la dhaho masaajidkii marka waxaad samaysaan usutagiisa ha la yareeyo, in waxaa fadli badan xilligan oo kale in guryaha lagu dukado. Dadka waayeelada ah amba cudurrada oo caadiga ah oo qofka la noolaha ah sida sokorta iyo dhiigkarka ee dadka qaba oo cudurkan u nug iyo masaajidka uuna tegin, cudur haystaan aan dhahno. Waxaa loo baahan yahay dadku sida aan tilmaamaha aanu bixinay, waxaan filaya inay tilmaam wax ku leeyihiin. Macnaa masaajidda kale ma khuseeyaan, waxay khuseeyaan suuqyada. Waxaan rabnaa fadhi ku dirada caadiga in la joojiyo, isu soo booqashada zaa'idka in la joojiyo.
Oo taleefanaba hadda la haystaa, layska salaamo. Guriga dadka jooga lafsadiisu inay xoogay kala fogaadaan guriga iskula nool, in xeebaha iyo kilaabiyada iyo meelaha dadku ay ku caweeyaan, iyo in laba arrimood la kulmiya loo baahan yahay, iyadoo maqaadirtana siday tahay loo aaminsan yahay, in taxadarkiina la qaato. Horta marka ugu horeysa bulshada Soomaalida waxaan ka rabnaa inay aaminto cudurkani in uu ku faafayo isla jiridda. Waxa aan uga hortegi karnaa ay tahay in dadka aan kala dhaqaajino. Waxaan uga hortegi karnaa inay tahay nadaafadda oo aad loogu dadaalo oo wasaqda la iska ilaaliyo. Waxaan uga hortegi karnaa inay tahay in Alla aan barino oo Ilaahu cudurka naga hanoo keenin, kii joogana naga qaad aan dhahno. Aan rabnaa inaan sheegno, horena u sheegna, haddana rabaa inaan ku celiyo: qof kasta ee xanuunsan amba shaki iska qaba waxaa ka xaarama masaajidka inuu tago, waxaa ka xaarama mujtamaca inuu dhex tago. Waa inuu ku fikiraa cudurka hadduu is yidhaahdo gudbi lafsadiisu inuu aathim uu dimbaabayo, inuuna u bannaanaynin, inuu xaaraan ay ka tahay asigoo xanuunsan oo isku og cudurka inuu masaajidka aado amba uu aado meesha mujtamacu ku badan, masaajidka kale ma ahayn. Waxaan kaloo rabnaa aniga dadku dad islaamana inaan wada soconno.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Somow oo degan magaalada Muqdisho. Culummada sharafta leh iyo Dr Yuusuf, kusoo dhawaada barnaamijkeena Fahamka Koronaha. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cabdixayi. Xaaladda Soomaaliya iyo Muqdisho hadda waa sidee, Sheekh?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii xaaladda Muqdisho iyo karoonaha waxaan dhihi karnaa maalmahan culays badan ayaa jira. Xaafadaha aan isbitaallada ahayn dad xanuunsan ayaa la sheegayaa inay aad iyo aad u jiraan. Isbitaallada meelaha qaarkood yani way soo gaaraan dadku, dhimasho way jirtaa, korarku wuu jiraa yani dadka laga helayo, inkastoo imkaaniyaadkii ama qalabkii wax lagu baari lahaa iyo uu aad loogu yaryahay, laakiin haddana inta la haysto markii la isticmaalay xaalad runtii kasii daraysa inay ka jirto ayaa muuqata. Sidaas ay tahayna waa sida Sheekh Soma uu sheegaye, waxaan isku dayayaa bal in yani dadka la fahamsiiyo khatarta cudurkan uu leeyahay, laakiin dhaqanka Soomaaliga ah inay la qabsadaan xaaladan cusub weli laguma guulaysanin. Sidii hore ay dadku isaga dhaqmi jireen koronaha ka hor ayay weli u dhaqmaayaan. Suuqyadii way buuxaan, masaajidadii way buuxaan, waxyaabo badan oo runtii dadka khaatiirta iyo markay arkaan ay aada uga naxayaan ama uga xumaanayaan ayaa muuqaalka ka muuqanaya. Laakiin haddana social mediahan iyo warbaahintan adduunka iyo adduunka oo maanta isku hal qol noqday wax badan wax uu ka fuudaynayaa, oo dad badan oo waxaa jira iyagu dareemay khatarta uu leeyahay, laakiin waxaa ka badan dadka inta aan yani arrintaas la soconin oo ama si u fahamsan fahmiga ah wixii igu dhici lahaa way ugu dhacayaane wax dadaala inaan loo baahnayn.
Maasha Allah.
Kuwa ugu roon waxay ku dhahayn dadaal waan yara samaynaynaa, laakiin sidii rabay ma aha. Marka waa runtii wacyigelina way jirtaa, duruuf aad u adag oo runtii yani aad looga xumaadana way jirtaa. Dadka dhimanaya berihii hore way yaraayeen, haddana way soo kordheen. Meelaha qaarkood iyo meelaha dadka lagu aasiyo aad waxaa looga dayrinayaa dadka dhintay, yani sida maalmahan ay usoo badanayaan ee qubuuraha loo qodaayo.
Waa mahadsantahay, Sheekh.
Loo qodaayo yani.
Aan kaa dhex galay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo culummada degan Muqdisho oo adigu ka mid tahay, waxaad samaysaan maaragtay wacyigelin dheeraad ah ayaad samay jirteen xataa barnaamijkaanu intuusan cudurkaanu si fiican u faafin. Micnaha wacyigelintii oo hadda maaragtay way sii laba jibaarantay mar haddii bishii Ramadaan la galay. Marka bisha Ramadaan sidee u saamaysay wacyigelinta aad ka wadaan waddanka?
Waa saasoo yani bisha Ramadaan markii la galay, runtii bisha iyadaa sideeda u baraka badan, ayadaa dadka in badan oo ka mid a siday ahaan jireen jadwalkooda wax ka bedelaysa. Waxaa dhici jirtay saacado badan inay dadku muqaayadaha hortooda ay fadhiistaan, laakiin Ramadaan mar haddii la gaaray dadka ayaa sidooda u mashquulay, kadibna afurkii ayaa la kala aadayaa. Habeen haddii mar la galana dadku iska kala xaroonayaan. Weli waxaa jira un taraawiixdii iyo masaajidadii oo yani Soomaaliya ka furan, Oo dhici karto inaan taas kaga duwannahay meelo badan oo adduunka ka mid aho mar horeba yani arrintaas iyada ah khatarta intay dareemeen masaajidada ka joojiyey dadka oo guryahooda inay ku cibaadaystaan ama ku tukadaan yani ugu baaqay. Taas marka weli ma aynan gaarin naga Soomaali haddaan nahayo, yani in wacyigelin guud lagu sameeyo oo la yidhaahdo war qof walbow wixii adigu aad yani dadaali karto dadaal, laakiin go'aan guud oo ah in dadkii ay kala xaroodaan oo ay guryahooda ku tukadaan oo taraawiixdii maxay ahayd iska guriga ku cibaadaystaan laguma guulaysanin. Way jiraan inay sidai u jiraan. Marka runtii xaggaas markii laga fiiriyo wacyigelinna way jirtaa, laakiin anu dareenka aan qabo waxay tahay aad iyo aad wacyigelintaasi dadku umayna qaadanin, khatarna halkaas waan ka dareemaya inay ka jirto.
Waaya, Sheekh Cabdixayi, ii joog meeshaada. Sheekh Cabdifataax, waxaad Yurub dhibkaasoo kale ka jira, waxaa laleeyahay Soomaalidu ma yeelayaan waxyaabaha lagu wacyigelinayo. Sugulana waan u gudbi doonaa, Sheekh Sugulana waan u gudbi doonaa. Bal waxaad nooga sheekaysaa adiguna waddankan Finland culummada wacyigelinta ay ka wadeen ma hirgashay mase ma hirgelin?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa salaamantihiin culummada iyo dhakhaatiirta, waana ku mahadsan tahay doodan aada noogu yeertay. Wacyigelinta culummada iyo dhakhaatiirta ay jeediyeen, khaasatan masaajidda, sina waa u hirgashay, sina uma hirgelin. Mid waa hirgashay oo tii dowladda xaggeedii ahaa oo kulanka in 10 qofood ka badan aan meel la isugu imaan karin. Taas waxay keentay in masaajidda la xiro, oo masaajidda hadda Soomaalida ay ku dukadaan way xiran yihiin kulli. Masaajidda Finland intooda badan waa ay xiran yihiin. Sidaas waxay keentay marka in salaadihii jumcadii iyo jamaacadii iyo taraawiixdii la isugu imaan lahaa in sidaa lagu baajiyey. Laakiin waxaan wacyigelinta weli sidii la rabay u qaadan dadka qayb ka mida oo fadhi kudirarka iyo gaxwooyinka isugu imaan jiray oo weli suuqyada u taagan sidii hore, iyo laga yaabay qayb familada kamida amaba hooyooyinka kamida ama dumarka kamida oo guryaha isugu taga ama isbooqda ama haddii tacsiye iyo dhibaato ay timaado. Taasina yani dadka aadaa looga wacyigeliyaa, waana loo sheegaa in ay laga wanaagsan yahay, loona baahan yahay inay kala fogaadaan, qaataan dhakhaatiirta yani waxa ay yidhaahdaan.
Yes, ay Sheekh Sugulle, ku soo dhawow. Waxaan sida Sheekh Cabdifataaxba sheegay, shaqadiinu ma yarayn waddankan maarata Finland xagga wacyigelinta markii la eego culummadu qaybta ay ka qaadanayeen. Waxyaabaha marka la taaban karo oo culummadu ay sameeyeen inta hadda wacyigelintu socday iyo waxa hadda inii qorshaysan culummo ahaan marka laga hadlayo Finland gudaheeda iyo dalkiiba maxay tahay?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culummada waan salaamayaa halkan ku jirta. Waa sidaas Sheekh Cabdifataax sheegay, annaga hawsha markii ay bilaabatay waxaaba markiiba aan ku bilownay kulamo joogta ah in masaajiddu ay yeeshaan. Ilaa hadda sagaalka masaajid ee ugu waaweyn halkan ee Soomaalidu ay gacanta ku hayso, Ilaah baa mahad iskale, waxay leeyihiin guddi ay arrimahooda uga tashadaan. Marka waxaan isugu yeernay guddiyadii intaan go'aanka dowladda soo bixin. Waxaan qaadanay go'aan ah maxaan yeelnaa haddii dowladdu amar soo saarto iyo qaabkee u fulinaa. Waxaa la isku raacay in go'aankaas haddii dowladdu soo saarto la fuliyo, dadkana la wacyigeliyo. Sidaa darteed baa marka jimcihii ugu horreeyaba markii dowladdu ay soo saartay ayaanu joojinay arrinkii ahaa, dadkiina wacyigelina u sheegnay. Waxaa kaloo la bilaabay duruuso joogto ah oo can dariiq bucdiga ama internetka ah oo dadkii ay kala soconayaan arrimaha ku saabsan dhibaatada corona iyo waxa diintu ay ka qabto, iyo guud ahaan in dadka laftigooda la waaniyo oo la dejiyo qalbigooda oo loo sheego masaa'ibta iyo waxa looga bixi karo. Dadaalkaas dhinac walbuu ka socday, masaajid walba taqriiban uu ka socday. Sidaa darteed baanu marka duruusaha u diyaarinay, wacyigelinna waa wadnay. Laakiin sida Cabdifataax sheegay, waxyaabo badan oo waxaa jira dhaqanka uu ka hor imaanaya. Maalan waxyaabaha Soomaalida aan laga celin karin waxaa ka mid ah isbooqashadii. Xanuunada hadda wadamadan markii ay ka dhacayeen ama dadka badan ay u dhinteen, sida Sweden iyo halkan Finland uu ka dilaacay, waxa ugu badan ee lagu kala qaaday waxay ahayd isutagaas, ama tacsiha la isugu taga ama aroos ha la tago, iyadoo la ogyahay dhibka uu leeyahay. Marka waxaan oran karaa dhinaca wadaadada ama masaajidda wacyigood qaybtoodii way ka soo baxeen, wayna socotaa ilaa hadda iyadoo dhinac walba leh.
Oo maaragtay laamaha kala duwan ee dowladdu ay la soo xiriirayaan.
Waaya, Sheekh Sugule, waan u soo laabanaynaa dhakhaatiirta. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Sheekh Cabdixayi. Sida Sheekh Sugule iyo Sheekh Cabdifataax sheegayaan, halkan Yurub dowladda amaawiirteeda waa la raacay oo masaajidadii ha la xiraa la yidhi, waa la xiray. Soomaaliya iyo Muqdisho masaajidada ma la xiray mise waa furan yihiin?
Masaajid way furan yihiin. Culimmadaas hadda idinla joogta runtii way dadaaleenoo saasay isugu raaceen in amarka dowladda loo hoggaansamo. Laakiin annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay dhinacaasaa naga dhiman oo fahamka aan dowladda ka haysano ayaa naga khaldan. Saas daraaddeed cudurkii la dagaalkiisa iyo wacyigelintii ayaa culimada qaar waxayba u haystaanba waxa dowladdu ay wadato diintana looga soo horjeedo. Oo haddii la yidhahdo masaajidada ha la xiro, mid baa isla aayad aan meeshaba ahayn intuu iska soo qaado wuxuu leeyahay: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allah." Aayaddan waxay kusoo degtay Mako oo dadka muslimiinta inay ku tukadaan loo diidanaa. Laakiin hadda tani ma aha ha tukanin la isuma diidane, caafimaadka ilaashada ayaa arrinta laga hadlaaya. Marka fahamka noocaas ah waxaan haddii culimadaas bannaanka jirta ayna soo xoojin karaan oo ay nagala dhaadhicin karaan dadka dantooda iyo maslaxadooda in masaajida loo xiri karo, taas way nagu yar tahay. Taraawiixda oo sunno ah oo ay dhici karto isu imaanshahaasi cudurka intii laga qaado dad inay ku dhintaan, yaa ilaa hadda waxaa laga kari lahay dadka qaarkii taraawiixdan joojiya. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay slam guriguu ku tukan jiray taraawiixda markuu dhowr habeen tukaday, sababtoo ah in lagu waajibiyo ayuu ka cabsaday dadka. Marka naxariis uu dadka u naxariisanayo ayuu guryaha la aaday. Marka karoono oo dadka laynaya, naxariis yani weyn inaan u baahannahay halkaas waad garanaysaa. Midda kale, basal qof soo cunay ayaa nabiga wuxuu yidhi yuusan imaanin masaajidka si uusan dadka u dhibin. Waa basal keliya, qof cudurkii qabo maxaad umalaynaysaa? Dadkiina haddii masaajidkii uu furan yahay, si kasta oo laisugu dayo in loo wacyigeliyo oo ka joog loo yidhaahdo, kama joogsanayo, ilaan wuu sii galaya. Marka halkaasi waxaa ka jira arrin aad iyo aad runtii khatar u ah oo aan dadki ayna isla fahmin. Jaanibkaas waxaana naga maqan nidaamka iyo u hoggaansanka nidaamka oo Soomaalida gudaha ku jirta ayna amarka la soo jeediyo ayna u arkaynin inay dantooda ku jirto. Midda kalena, culimada qaar oo aan u arkaynin dowladda haddii xaggaba la iska dhigo xataa ayagu inay dowr leeyihiin oo ay tahay inay ayagu ugu sii horeeyaan la dagaalanka koronaha oo dadkooda ay ka badbaadiyaan. Marka anigu waxaan kula taliyaa, war idinkoon cid kaleba u danaynin, masaajid walba dadka jooga, imaamkiisa iyo khadiibkiisu, inta jamaacadiisa ah siday u badbaadi lahaayeen oo caafimaad ay u heli lahaayeen oo cudurkan looga badbaadin lahaa, masaajid kasta ha qaato waajibkiisa. Laakiin ilaa hadda ma hirgelin.
Sheekh, hadda culammada sidaad u weydiisay culammada dibadda joogta inay caawiyaan oo ayaguna bal isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay maaragtay u yeeli lahaayeen amaawiirta iyo waxyaabaha loo sheegayo, kuwa waddanka kula jooga ee culummada waddanka wada joogtaan ma shirteenoo ma ka wada hadasheen sidii maaragtay arrinkaas aad isaga kaashan lahaydeen oo intaad dowladda ula tagtaan aad maaragtay adinkoo isku duuban, mase culummadii masaajidyadii kale leeyihiin oo masaajidyo goonihii ku kala tukadaanoo sidaasay u kala duwan yihiin fikirkoodu?
Maya, waxaan ku guulaysanay, Ilaahay mahadii, inaan culimadii yani hal meel isuma wada keeni karo, laakiin xataa kala duwanaanshaha xagga fikirka ama madaarista ay kala yihiin oo dhan inaan isu keenno. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana arrintaasi ay goobjoog ka ahayd, dood iyo falanqayn yani ay ahaydna in talooyin laga soo saaray oo hadda kelimooyinka uu ku bilaabay Sheekh Sumow ay ka mid ahayd nadaafadda in lagu dadaalo, arrimo noocaas oo kale ah way jirtaa. Laakiin arrinta ku saabsan inagoo wada joogno oo culimada dhan wada ah aan go'aan wada jir ah qaadano, duruufta jirta daraaddeed inta xaaladan ay saan ay tahay masaajidadii aan joojino, dadka aan ka celino, aan xirno, taas waa la isku waafaqi waayey. Markaasa waxay noqotay marka jaantaar rogan inay noqoto. Marka waan isku daynay, laakiin laguma guulaysanin.
Waayahay, intaanan u gelin marka dhanka dhakhaatiirta, waxaan doonaynaa inaan daawanno Dr Maxamed Fuji oo walwal weyn ka muujiyey, clip yaran daawanaynaa, walwal weyn ka muujiyey arrinkan ah inaysan Soomaalidu yeelaynin waxyaabaha lagu waaninayo ama loo sheegayo. Kaas ayaan daawanano, kabacdina Yuusuf ayaan dhanka dhakhaatiirta weydiin doonaa.
Walaalayaal, maantay xoogaa waa naxsanahay. Waxaan la naxsanahay waxa weeye tirada sii kordhaysa ayaan aada uga naxsanahay, iyo walaalaha aan maalin kasta soo hor istaagayno oo aan waxba naga maqlayn oo aad moodidba inay adiga kugu xumaynayaan. Saasaan u qaataad, laakiin marna saas isdhihi maayo, marna niyad jabi maayo. Ummaddeeda inaan u shaqeeyo oo aan u soo istaagno oo wax u sheegno waa waajibna saaran. Intaas haddaan ka soo gudbo, waad aragteen maantay Dhimashadiina waa korortay, tiradii dadkii uu cudur ku dhacana waa korortay. Haddaba inaan nambar tirino, maalin waa ku celinaya, inaan nambar tirino maalin kasto wax danaho noogu jira male. Baabuurkii waa inaan inta istaajinno gadaal u soo celinno, markaasaan guulaysanaynaa. Su-aalaha la isla dhex marayoo ah goormee COVID waaba dhammaaday, COVID goormee dhammaanayaana, COVID waa iska dhammaanaya, gooru dhammaanaya, laakiin waa mar aanu dhibkiisu uu nagu batay hadduu hadda sidaan kusii socdo. Laakiin haddaan arrimo yar yar samayno oo muhiima aan samayno, COVID dhibkiisu waa naga yaraanaya. Arrimahaas maxay yihiin? Arrimahaas maxay yihiin? Waxaa weeye inaan kala durugno, inaannu maaskarada qaadanno oo aan kor ka saarno, gacnaha had iyo jeer inaan saabuun iska dhaqno, taataabashada meelaha taataabanayno aan joojinno, in dadka waayeelkaa si gaara looga fekero, dadka waayeelkaa si gaara looga fekero, dadka waayeelkaa si gaara looga fekero. Shalana warkaas waa bilaabay, maantana waa ku celinaynaa. Waayeelku nagama go'o. Waayeelku waa aabbayaalkii iyo hooyooyinkii qarankan weeye maanta jira. In marka aanu xormo u muujinno oo aanan cudurka u gudbin waa muhiimay annaga dhannoota. Oo maxaa taasa markaan saas leeyahay, dhallinyaradii aa la hadlaya. Oo dhallinyar maxaan kala hadlayaa? Dhallinyaro, adu waa shaqaysanaysaa, waa ordaysaa, laakiin markaad gurigaaga ku laabato taxadar badan samee.
Dr Yuusuf Axmed, kusoo dhawo barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad maqlaysay dhakhtarka welwelka halkaas uu ka muujiyey. Welwelkaasoo adiga maadaama aad dhakhtar tahay Finland ma ku hayaa mase soo marta?
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay weli, maasha Allah inaa casuumtay. Run ahaantii walwalkaas aad u jiraa oo waa si ka muujiyeen culummada ka muujiyeen oo la sheegay intaas in la eg dhakhaatiirta oo isku nimaana waa ka hadalnay, waan u gudbinay bulshada Soomaalida, waa u gudbinay haddii noqoto Facebook, haddii noqoto telefoon iyo yani dhankaas. Runtiina waxaa waaye waa dhaqankeena ku salaysan in oo yani lisbooqdo, in oo kaleeto oo laisla soo shaahayo, in laisla joogo. Marka taas waxyar waxaa waaye dhibaato badan ii keentay taas.
Adiga marka hadda marka laga hadlayo bisha barakeysan ee Ramadaan, qofku marka uu sooman yahay maxay saameynahay ku yeelan kartaa inuu soomo hadduu cudurka ama qabo ama uu yahay qofku dadka looga baqayo cudurka marka laga eego dhanka caafimaadka?
Marka koowaad torsoonka iskiisa hotor caafimaad ah oo wuxuu immuunka ama difaaca jirka u adkeena. Marka wuu ka hortag waayaba yani cudurada guud ahaan, gaar ahaana koronadaba waa ka hortagaya. Laakiin qofku ku dhacay waxa waaye hadduu uu qandheysan yahay mise iska dareemo calaamadahaas, waa sida yani oo diinta sheegtay inuusan qofkan uu soomin, uu dib ka soomo. Oo hadduu isku arko calaamadaha qandha hadduu isku arko, hadduu neefta ku dhegeyso, waxaas dhan waxaa waaye markaas qofka inuusan soomin.
Haddii marka la yiri, culamadina waa ka jawaabi kartaa, haddii la yiri sida Finishka lagu yiraahdo riskiryhmä, groupka oo khatarta ugu jiro, oo haddaad adigu sokor qabto oo kaleeto oo lagugu tilmaamay inaad khatar ugu jirto cudurkii, haddaad qabto dhiig kar oo lagugu tilmaamay inuu cudurkii maaragtay uu khatar kuu yahay, markaas maxaa la samaynayaa? Markaas aad isku og tahay in adigu aad dhiig karkii qabto, markaas soonka ma lagugu leeyahay? Adigu waa ka jawaabi kartaa, Sheekh Cabdifataxna wuu ka jawaabi karaa.
Qofka, bismillah, qofka muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka hadduu ku yimaado ama jiro ku timaado, cudurdaaraa Ilaahay siiyey oo maaragtay waa maaragtay qofkaasi afurkii waa loo baneeyey. Laakiin waa in cudurkaasi uu yahay cudur saameyn ku yeelanaya, sida dhakhtarka sheegay, xaaladiisa caafimaad. Dadkuna labaa loo qaybiyaa, culammaduna waa iga sii dambeeyaan: qolo la rajaynaya inay caafimaadaan oo markaasi markay caafimaadaan soo gudaya, iyo qolo aan la rajaynaynin inay caafimaadaan oo cudurkoodu daa'im yahay. Ninka masalan kansar aada u xun qabo oo kale oo cudurkiisu uu la noolaanayo ilaa aakhir alcumr oo maalin walbaba daawada qaata, qofka jiradiisu noocaas oo kale ay tahay, waa kuwa la yiri wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Markaasi qoladaasi waa qolada fidyada bixinaysa. Marka soonkana sida dhakhaatiirtu noo sheegeen, qofka difaaciisa jirku kordhiyaa. Haddii uu qofka sidii la amray in loo soomo u soomo, raashinkii la amray inuu ku afuro uu maaragtay ku afuro oo raashin caafimaad la qaato.
Waayo, culammada kalena waa kusoo boodi karaan arrinkan ah, haddii la yiri dadka khatar waxaad ugu jirtaa maaragtay cudurkan, oo haddii dadka waxaa la yidhi cudurka joogtada dadka qaba, Sida maaragtay dhiigkarka oo kaleeto iyo sokorta oo kaleeto iyo sambaba xanuunka, kaliya xanuunka. Sida kolley dhaqaatiirtuna sheegtay, dadkaas waxay ku jiraan dadka khatarta ugu jira. Marka qofkaas haddii uu ka cabsado in cudurkii koronihii ku dhaco, cabsi keliya soonkii ma loo furi karaa? Haye, Sheekh Cabdifataax.
Sheekh Cabdixay.
Sheekh Cabdixayi, sorry.
Waa sida uu dhakhtarkuna sheegay. Horta dhakhtarka ayaa arrinta uu horeyn go-aankeeda iskale gaaraya. Haddii uu yacni cabsidaasi khatar ay tahay oo qofka haddii uu ku dhaco saameyn uu caafimaadkiisu ku leeyahay, labadan cudur ee kale ayaaba sidooda u ah kuwa yani lagu afuri karo, oo sokorta iyo dhiigkarka iyo mararka qaarkood xaalada ay gaaraan oo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan ayaa jirta in yani la afuro. Marka iyadoo labadii ay sii jiraan, haddii cabsidan kale ay kusoo biirto oo dhakhtarkuna uu yidhaahdo dadka noocaas oo kale ah, yani marka ugu horreysa oo ku dhacaba, yani saameyn xoog leh ayuu ku yeelanayaa, isagoo labadii hore lala akrinaayo iyo cabsida midkaane, ana waxay la tahay in lala afuri karo oo yani qofkii uu fidye iska dhiibi karo.
Haye, Sheekh Sugule.
Waa say culimmadu sheegeen waay, waa ka gudbeynaa, intaa waxba ku dari maayo.
Waa mahadsanta. Waayahay, haddaan usoo laabto Dr Yuusuf, waxaa jirtoo kaleeto oo na soo weydiinayaan programka ama dhowr jeer lagu soo weydiiyey qofka maarata, waxaa tiri erey muhiimaad ka dhawaajiso, waxaa tiri Ramadaanku isagaaba keenaya in uu jirkaaga difaac gelinaya. Marka ma ii sharaxi kartaa habka uu jirkaaga difaaca u gelinayo? Qofku hadduusan maanta oo dhan waxba cuninin ama cabinin, sidee maaragtay uu difaacaasu noqonaya?
Baaritaan badanaa lagu sameeyey soonka oo yacni ku sameeyeen dhakhaatiirta iyo dadka baaro. Marka waxaa waaye soonka waxyaalo badan waxaa laga dareemay, yacni in uu jirka, yacni hormoonska haddii noqoto wuu bedelaya, yacni wuu dheelitiraya, haddii noqoto qaybta dheefshiidka wuu dheelitiraya, oo qashinkii oo sanadka dhan lasoo cunaya dhan wuu ka saaraya, unugyada oo jirka oo kuwa oo kaleeto u nugul dhibaato u nugul, kuwaas waa kuwaas nafaqada uu ka saaraya. Markaas kadib kuwaas uu isticmaalaya, jirka wuxuu isticmaalayaa energy ahaan u isticmaalaya. Marka jirka dhan haddii laga hadlo, maskaxda haddii laga hadlayo, wadnaha, dheefshiidka, meel kasta oo jir ka mid ah oo maqaarka, meel kastaba waxaa waaye wuu isnadiifinaya. Marka saasuu marka waxaa waa jirka maadaama ka helin energy ka helin banaan ka helinin oo cuntadii iyo cabitaankii, wuxuu haayo keydku haayo, keydkaasuu isticmaalayaa, wixii qashin ahan wuu ka saaraa marka jirka. Arrintaa ka dhawaajiso oo hadda culummadan ka dhawaajiyeen oo ahay cudurrada iikaa kale ah, marka yani stageka leh, yani dhiigkarkoo kaleeto, hadduu yahay dhiigkar oo bilaaw ah, mise hadduu yahay dhexdhexaad, mise hadduu yahay mid oo daran oo intaasoo daawo inuu qaatay, shan daawo, lix daawo hadduu qaato. Sidoo kale sokortana saasoo kaleeto, sokor waxaa jirta oo dhakhaatiirta waxay dhahayaan iska ilaali cunto noocaas, iska ilaali, oo weli waxaa waaye khafiif waaye sokorta, marna waxaa waaye dhexdhexaad waaye oo dhowr daawa loo bilaabay, marna aad u khatar u tahayba oo kaleeto. Marka markasta waxaa waaye qofka in waxaa waaye la tashi gaar in lala sameeyo, yacni in la fiiriyo, la baaro qofkan intuu ku maraa, imisasaan ku haayay, waxaas dhan markii la ogaado markaas la qiimeyn karaa qofka.
Waaya, intaanaan gabagabayn, waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Sugulle ku bilaabo, kabacdina Sheekh Cabdifataax, maadaama aan Finland degannahay. Sheekh Sugulle, waxaa jirta in si fiican looga hadlay Soomaalida degan Finland oo dadka maaragtay reer Finishku ama guddoomiyaha gobolkani nagu tilmaamay inuu cudurkaanu annaga nagu badan yahay, isagoon sharaxin sababaha keeni karta. Haddana dee wax sidaad maqlayseen waxaan falaqaynaynay in dhibkii Soomaaliya xataa ka jiro oo ay wacyigelintii aysan dadkii maraynin. Marka waxaana la ka sheegayay oo halkaana la kaga sheegaya, ma isleedahay dee Xamaraaba lagu arkayaa? Maxay tahay, sidee xal u helnaa?
Horta haddaan usoo noqonno arrintii uu ninka guddoomiyaha gobolka uu sheegay, runtii waxay ahayd arrin meelka dhac ah marka la fiiriyo qaabka uu Soomaalida keligeed usoo carabaabay. Waa sax, khaladaad waa leenahay, way jirtaa in annagii xanuunkii nagu batay xoogaa, laakiin waxaa dadka ka dhaadhici weysa ama ka daadigi weyda maxay tahay sababta keliya uu annaga noo beegsaday. Markii dambe oo inta dhalinyaradu ay ka kacday, ururka Soomaalida laftigiisu bayaan ka soo saaray, masaajidda laftigooda ay bayaan ka soo saareenna oo laga hadlay, wuxuu asagu sheegay oo cudurdaar uu ka dhigtay haddii aanan annagu sheegi lahayn meediyaha warka heli lahaa, maxaa yeelay meediyaha laftigood waxay aad u raaraadinayeen qadiyaddii Sweden maadaama ay ka dilaacday bal Finlandna, taana waxay noogu noqon lahayd dhabarjab. Marka horta warkaas war saxa ma ahayn oo kuma habboonayn in uu ummadda keligeed uu magacaabo. Taasna waxay dhalisay cunsuriyad badan oo hadda dilaacday ilaa hadda.
Dadweynihii xataa Soomaaliyeed, dadkii shaqaalaha ahaa, meelihii masalan ragga dhismaha ka shaqeeya looga baxaya meeshii, qaar badan oo shaqaalaha la shaqayn jiray leeyihiin naga durka, waxaa cudurkii baad wadaan. Dhibaatooyinkaas way dhasheen. Laakiin su-aasha saa u dhigtay, marka la fiiriyo, xaqiiq ma tahay in xanuunkan uu nagu badan yahay meel kastoo aan joogno? Haddee markhaati uma baahno oo waa kaa meel walba laga qaylinayo. Waxaana sababta keenaysa ay tahay middaas dhaqanka loo tiiriyey oo dadku aysan u aabayeelaynin, war waxaan miyay soconayaan mise ma soconayaan. Runtii aad baan uga xumahay qadiyadda wadaadada markaan arkay in rag badan oo diidan arrinkaas ama sidaa Sheekh Cabdixayi sheegay aayad aan booskeed ahayn soo daliishanaya. Waxaan leeyahay qadiyaddu waa qadiyad tilmaamaysa mas-uuliyad. Marka wa kullukum mas-uulun can raciyati, wadaadadu iyaga ahayd inay dadka ugu horreeya noqdaan in loogaga dayda arrinkan. Ma aha in daliil laga dhigto kalaabkii maxaa loo xiri waayey iyo meel makhaayadii maxaa loo xiri waayey. Kalaabkii makhaayadda aniga shaqadee ma aha, laakiin mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu naga saaray masaajidkan iyo dadkan. Marka inaan iyaga u turno oo u naxno, taasay ahayd in la sameeyo. Waxaan is leeyahay marka waxaana laga sheegayo waa dhab, waxbaa ka jira. Inaan saxno khaladaadkeena annaga u habboon tahay inaan qaadano arrinkaas.
Waaya, intaanan ku laaban.
Inta walaalka yiri, horta waxaan ku darayaa wadamadan galbeedka ama Sweden ama Finland waxaa noo dheer shaqooyinka aan qabanno oo maaragtay ku jira shaqooyinka dhibaatadu ay saamaysay. Dhalinyarada badanaa waa tagsiyay wadaan ama waa darawaliin ama waxay ka shaqeeyaan adeega bulshada. Adeega bulshadana wuxuu keenayaa contactigoo badan, taasina waxay keenaysaa in waxay cudurkii uu kugu dhaco. Laakiin sida culummadu ay sheegeen, annaguna aan masaajida iyo golaha masaajida aan go'aan ku gaarnay, culummada Soomaaliyeedna usoo bandhigaya in la adkeeyo, laga tashto, xilka layska saaro, la muujiyo adilada dhinaca xoogga badan ee ah badbaadinta nafta, shareecaduna ay xoogga iska saartay oo maaragtay daruuraat alkhamsana ku jirta, in taariikhdii hore dib loogu noqdo waqtiya xaramkii iyo Qurtuba iyo Andalus iyo wadamada Masar gaajooyin iyo dhibaatooyin ay ka dhaceen, oo taariikhda Islaamka waxaa jira masaajidii aan lasoo xaadirin, in dadkii loo akhriyo oo la muujiyo oo dib loogu laabto fataawada culummadana la xoojiyo, insha Allah.
Aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan Sheekh Cabdixay ku laabto, waa iska gabangabeynaynaa. Sheekh Cabdixay, waxaa jirta in maaragtay sidaad maqlayso ay maaragtay culummada reer Finland ay inta shireen go'aan ku qaateen in masaajidyadii la xiro. Sababta loo xirayana kolley sidaan u fahmay ay tahay inaan cudurkii la isu gudbin oo qof walbaaba gurigiisii ku tukado, maadaama hadda Ramadaan lagu jiro oo maaragtay dadkii ay taraawiixdii aadayaan oo maaragtay masaajidkii aadayaan, oo hadda sida naloo sheegayaba ay masaajidihii intay buux dhaafeen dadkii xataa bannaankii ku tukanayaan. Macquul ma tahay in maxay tahay stepka labaad oo inin yaalla haddaad tihiin culummada masaajidada Soomaaliya sida Muqdisho oo kaleeto? Macquul ma tahay, ma isleedahay in inta cudurkaani jiro la xirayo ama la isku raaci doono?
Waxay la tahay taas aad mahadsan. Yani mas-uuliyaddaas in laisla dareemo ayay ku xiran tahay. Sida ii muuqatana yani dadka fahamkoodu ma gaarsiisan halkaas. Qofkii asaga oo yani niyadsami ay ka tahay ayaa wuxuu isu arkayaa inuu diintii difaacayo oo masaajidkii difaacayo oo ciddii kala hadlaysaba inay tahay cid kale oo diintii kusoo duushay, marka ay inaan loo hogaansamo inay tahay, oo yani dadka qaarkii diyaar waxay u yihiinba xataa inay dagaal ay ka galaan taraawiixdan haddii naloo diido. Marka taas yani waa aad ayay u fog tahay inay isku raacaan in yani masaajidada la xiro. Culimmadaas Finland joogta iyo meel kasta oo nidaam uu ka jirana waxaa lagu xiray yani tashiga culimmada wuu xoojiyey, laakiin go'aan iyo suldo yani arrinta hogaamisay ayaa jirta oo go'aan ka soo saartay. Waana muhiim in suldo iyo power la helo oo dadka arrintaas iyada ah yani ka hor istaaga oo saa u sheega. Sayid Cuthmaan baa wuxuu yidhi: "In Allaha la yazcu bisultaani maa laa yazcu bilqur'aan." Ilaahay wuxuu ku riixaa ama ku celiyaa powerka ama suldada ama awoodda wuxuusan Qur'aanka ku celinaynin, lianna Qur'aanka haddii loo akriyo mid kalena waxaa laga yaabaa inuu si kale aayadda u akriyo, isna dhinac kale uu ka eego.
Waayahay, waxaan doonayaa afartiinaba in aad kusoo gebangabaysaan erey kooban oo ku saabsan bishan barakaysan oo Ramadaan. Waxaa noo bilaabayaa Sheekh Cabdifataax.
Ilaah subxaana watacaala hana waafajiyo. Ani waxaan leeyahay dhibaatada faa'iiday keentayo guryaha la joogo waxay nicmo noo keentay in xaasaskii caruurtii lala dukado. Marka dhibka khayraa ku dhex jira, khayrkaa laga faa'iidaysto.
Haye, Sheekh Sugule.
Aniga waxaan leeyahay sidaas Sheekh Cabdifataax sheegay, qadarka Rabbi dhinacyo badan oo faa'iido uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Baaqayga ani waxaan u dirayaa culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda dadka idinka saaray. Dabka waxaa ka leexdaa la yidhi ninkii dambaskiisa ku gubta. Annaga waa aragnay, ha sugina inta meydadka dadka la qaadi doono. Salaada taraawiixdu waa sunne, gurigaa lagu tukan karaa. Nafta qofka ka qaalisan in masaajid jimce iyo jamaaco lagu tukado.
Sheekh Cabdixayi.
Bisha Ramadaan waa bil khayr badan oo Nabi sal ly slam uu yidhi ma soo marto muslimiinta bil uga khayr badan bisha Ramadaan, munaafiqiintana ma soo marto yani bil uga shar badan. Qofkii Ramadaan Ilaahay u gaarsiiyo asoo dembigiisa la dhaafin ku dhinta oo naar ku mutaystan, Allah ku fogeeyo. Marka bishii ayaan ku jirnaa. Waxa ugu muhiimsan in laga shaqeeya ay tahay oo hadda aan ku baraarujinayn waxay tahay in cudurkaasna laga hortago, dadka duruufta ay saamaysay ee waxay ku afuraan aan haysanin ama shaqo la'aanta ay ku dhacdayna in la iskaalmeeyo oo la isgara qabto, Ilaahayna la baryo inuu Ilaahay dhibaatada naga qaado.
Waxaan kusoo gabagabanaynaa Dhaktar Yuusuf Axmed Guuleed. Haye, maxaad ku daraysaa adiguna?
Kulle waa maasha Allah, culummadu waa sheegeen kulle. Ani waxaan ku dari lahaa le qof kasta inuu ka warqabo caafimaadkiisa. Bil barakeysana lagu jiraa, in oo lagu dadaalo biyaha. Inta dad badan waxaa waa way yareystaan biyaha. Maalin hore hadda isla hadlayna, qofaas isla hadlayna, markaas wuxuu yidhi biyaha markaa badsade waxaan dareen baahi dhan waa iga tagtay. Marka inuu ku dadaalo, maadaama in badan muddo dheer la soomayo, gaar ahaan wadanka Finland, marka inuu qof ku dadaalo markuu afuro inuu biyahana oo kaleeto uu ka warqabo, uu cabo.
Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan u mahad celinayaa culummada sharafta leh, Sheekh Cabdixayi oo Muqdisho noo joogo nagala qaybgelayay, Sheekh Cabdirasaaq Sugulle oo magaalada Helsinki nagula sugan oo isaguna Skype-ka nagala qaybgelayay, Sheekh Cabdifitaax oo isagana stuudioga hadda noo fadhiya, iyo Doctor Yuusuf Axmed Guuleed isaguna oo halkan stuudioga noo fadhiya. Intaan ku kulmayno barnaamijkeena ku xiga Fahamka Koronaha, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.